Dowladaha Ingiriiska, Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in lacagtii ugu badnay ay ku bixiyaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen safarkii taariikhiga ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku bixi lahaayeen. Saddexdan dowladood oo saaxiib dhow ku ah tillaabooyinka ka dhanka ah, sida xogta lagu helayo Villa Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay markaana iska kaashanayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen tillaabo walba oo abuuri karta in guul laga gaaro dhinaca midnimada iyo sidoo kale isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Dalalkan saddexdooda waxaa cadaawad guuna oo dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga waddanka la xiriirta ayaa kala dhexaysa dowladda markan jirta, waxayna maalgelinayaan sidii guud ahaanba ay u guuldaraysan lahaayeen tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda dhexe oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Galaangalka ugu culus iyo ololaha waxaa wada dowladda Kenya oo sidoo kale dhaqaalo culus ka helaysa Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Ingiriiska ayaa laga dalbanayaa inuu xoojiyo tillaabo walba oo horseedi karta in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay hoos u dhigto hankeeda ku aadan inay dhisto ciidamo awood badan, in dalku uu dib ugu soo laabto booskii uu kaga jiray guud ahaan dunida iyo sidoo kale wadamada gobolka. Waxay sidoo kale dowladahan ay ka walwalsan yihiin in isku keenidda iyo wadahadallo u bilowda dhinacyada dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland ay halis gelin karaan wadamada gobolka, maadaama Kenya iyo Soomaaliya muran xaduudeed uu kala dhexeeyo. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ka faa'iidaysanaysa inay fashiliso dowladda markaan jirta ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, iyada oo ka duuleysa muranka labada dowladood markaanay ka dhex taagan ee la xiriira dhinaca xuduudda ay wadaagayaan ee u dhexaysa gobolada NFD iyo sidoo kale Gedo iyo Jubbada Hoose oo dhammaantood ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale Kenya ay doonaysaa in ay hesho wadamo ka garabsiiya difaaca iyo sidoo kale dullaanka culus ee ay ku hayso biyaha Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee ay ka leedahayna waxa weeye inay hesho dhaqaale iyo sidoo kale inay taageero ka hesho mid ka mid ah wadamada quwadaha adduunka oo dalka Ingiriisku markaan ugu horeeyo. Xog la helaya waxay intaa kusii daraysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay fariin dhiirigelina usoo dirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ku dhiirigelisay inuu kasoo horjeesto dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu wado Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana loogu hambalyeeyey go-aanka uu qaatay, islamarkaana uu kaga difaacay magaalada Hargeyso in mas-uuliyiintaas ay soo gaaraan. Imaaraadka ayaa la tilmaamay inuu ballan qaaday inuu bixinayo 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana lagu maalgelinayo dhinacyo kala duwan, halka dowladda Kenyana ay doonayso in dhaqaalo kale ay si qaaran ahaan ay uga soo qaado dalka Ingiriiska si loogu maalgeliyo maamulka Somaliland, islamarkaana looga hortago tillaabo walba oo horseedaysa in ay sii socdaan wadahadallada nabadda ee Geeska Afrika, islamarkaana u dhexaysa dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea. Waxaa la doonayaa sidoo kale in la hor joogsado qorshaha dowladda Etoobiya ee ku wajahan in ay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqyada Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya oo Soomaaliya ay ku fadhido. Dooniye iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay dalalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa si sharci darro ah waxa ay uga jillaabtaan biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada maraakiibta dagaal ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood lagu cadaadin doono inay ka hortagaan tillaabo walba oo Etoobiya ay u qaadi karto dhinaca Badda Cas ee Somaliland ku beegan. Waxaa la tilmaamay in lacagta bixi doonta ay ku dhowdahay ugu yaraan 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, laguna maalgelinayo oo kaliya madaxda sare ee maamulka Somaliland si ay u diidaan dhammaan dhabayaasha loo marayo in wadahadallo dhinacyadaas ay u bilowdaan, iyadoo wadamada gobolka oo kaliya ay arrintaas hoggaanka u qabanayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ku guuldaraystay inuu tago magaalada Hargeysa isaga oo wada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog la helaya waxay tilmaamaysaa in magaaladaas uu tegayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, isaga oo madaxda Somaliland ku wargelin doonaan muhiim ay tahay in la dhowro dhinacyadaas xiriirka ay leeyihiin. Etoobiya ayaa laga yaabaa in cadaadis culus ay kusoo rogto Somaliland, kaasoo ku qasbaya in la taageero dhammaan tillaabooyinka horseedaya danaha Etoobiya inay guulaystaan. Iminkana Muqdisho. Hantida taallaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday in boob culus uu ku soconayo markaan, islamarkaana ay sameynayaan Oo ay dusha kala socdaan mas-uuliyiin heerar kala duwan loo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin ku sugan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqaynayay, ayaa xogta wararka u xaqiijiyey in boobkii ugu ballaarnaa markaan uu ka socdo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu samaynayo xildhibaan ganacsada ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo magaciisa aanu u daboolnay arrimo la xiriira ilaalinta sumcadda xildhibaanka ka hor inta aan la gaarin baaritaamo dhaba oo arrintaasi lagu sameeyo. Waxa ay mas-uuliyiintan ay sheegeen in xildhibaanku uu raranayo qalab loogu talagalay in lagu ballaariyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kontoonero iyo agab kala duwan oo ah mid dadweyne, kaas oo sida la tilmaamay dowladihii kala duwan ee waddanka soo maray qaarkood ay soo iibiyeen, halka kuwo kalena la tilmaamay in xitaa qaarkood ay boobeen. Hantida ugu badan ee taalla waa qalabka ahna waxaa inta badan keentay dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne, Allaha u naxariiste, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in arrintan ay tahay mid horseedi doonta in hakad ay galaan howlaha dekeda magaalada Muqdisho, islamarkaana meesha uu ka baxo horumarkii iyo ballaarintii lagu hanweynaa in lagu sameeyo dekeda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamay in xildhibaankan ay u gacan gelisay maamulka dekedda, islamarkaana ay u ogolaatay in agabyadaas uu ka qaato. Waxayna arrintani ku micneeyeen xadgudub iyo boob qaawan oo lagu sameynayo hantida dadweyne ee halkaasi taalla. Muddooyinkii dambeba warar kala duwan ayaa ka soo baxayay dekedda magaalada Muqdisho oo inta badan la tilmaamo in ay ka mid tahay meelaha xogtooda aan aada loo helin, islamarkaana warbaahintu aynan aada ugu dhuundaloolin, sababo la xiriira in tiro yar oo dad ah oo dowladdu ay xil saartay iyo sidoo kale shirkado shisheeye ay halkaasi ka howlgalaan. Qaarkoodna lama yaqaano agabyada kala duwan ee ay ka soo dejiyaan dekedda, kuwaas oo la geeyo inta badan xarunta Xalane oo reer galbeedku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa horey u jirtay cabasho xooggan oo ka soo baxaysay ganacsatada dekedda magaalada Muqdisho ay shixnaduhu uga soo degaan, kuwaasoo ka cabanayay dhibaatooyin ay kala kulmayaan dhinaca shakhsiyaad lagu wareejiyey howlaha dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Al-Shabaab oo canshuuro dheeraad ah kusoo roga, islamarkaana xitaa hanjabaado soo gaarsiiya ganacsatada ka howlgala dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada BSF ee maamul goboleedka Puntland ayaa loo daabulay magaalo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaas oo la aaminsan yahay inay dowladda dhexe ay daacadu yihiin. Ciidamadaas qaarkood waxaa ka tegey taliyihii hogaaminayey islamarkaana maamulayay qeyb ka mid a ciidamadaas. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo u daabulay ciidamada BMBF iyo BSF, kuwaas oo laga qaaday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, islamarkaana la tilmaamay in ayaga oo dhowr qaybooda islamarkaana wata koloyo gaadiid ah ay gaareen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa magaaladaasi ku sugan ciidamada xoogga Soomaaliya oo kale ah ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwaasoo Maraykanka uu tababaray, islamarkaana ku sugan garoonka diyaaradaha iyo saldhig gaar ah oo garoon dhexda ku leh, islamarkaana Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan, sida la tilmaamay, ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe oo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaasoo la tilmaamay in taliyihii hogaaminayey uu ka gadooday qaabka dowladdu ay doonayso markan in loo howlgeliyo. Puntland waxa ay ka shakisan tahay, sida xogtaana ku helayno, in dowladdu ay isku daydo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowdo gobolka, islamarkaana ka hor imaanaya danaha Siciid Cabdulaahi Deni oo markaana u janjeera dhanka Carabta, islamarkaana doonaya in uu ka hortago dhammaan tillaabo walba oo dowladda federaalku ay doonayso in maamulka iyo talada waddanka ayay si buuxdo maamusho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la gaarsiiyey fariin culus oo ka timid Villa Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ayaa dacwadu gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ah dal ay Soomaaliya walaalo yihiin. Waxaa looga dacwooday soo dhoweynta uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Jabuuti, islamarkaana halkaa kulamo ka wada. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay inay joojisay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay sameynayeen madaxda maamul goboleedyada dalka, sababo la xiriira in ay sameeyaan inta badan falal liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, ayagoo qaarkood heshiisyo iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah la gala wadamada deriska la.
Iyo sidoo kale kuwa ka baxsan dalalka gobolka. Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaaliya ay saaxiib dhow yihiin ayaa waxaa la tilmaamay inuu soo dhoweyn uu u sameeyey Madaxweyne Siciid, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira arrimaha xagga badda, saldhig ciidan iyo sidoo kale arrimo kale. Arrimaha dibadda, difaaca qaranka, lacagta iyo sidoo kale socdaalka ama jinsiyaddu waxa ay yihiin arrimaha u gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah kuwo lama taabtaan ka ah xagga dastuurka marka la eego in dowladda dhexe lagu xadgudbo oo maamul goboleedyadu ay gacmo gacmeeyaan. Waxaana arrintaas muujinaya qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Taas iyadoo laga duulayo ayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa Ismaaciil Cumar Geelle ay ku wargelisay inuu burburiyey dastuurka qaranka Soomaaliyeed, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal oo ah mid lama taabtaan ah, islamarkaana u baahan in dal walbaahiba uu ka fogaado wax walba oo kan kale maslaxadiisa halis gelinaya. Madaxweyne Deni ayaa u sheegay in Puntland ay tahay dowlad iskeeda cagaheeda iskugu taagi doonta, islamarkaana ka maarmi doonta ku tiirsanaanta dowladda dhexe oo falal guracan lagu nacay. Sidoo kale waxa ay dowladda dhexe, sida la tilmaamay, ay fariin gaarsiisay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iskugu jira diblomaasiyiin iyo kuwo ciidan ee ka socda dalka Maraykanka ee ku sugan waddanka Jabuuti, oo ay ku wargeliyeen inaan laga wada hadli karin arrimo la xiriira qadiyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay.